Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan ka hadlaynaa cuntada ugu wanaagsan oo lagu qureecdo, qureecda ugu wanaagsan oo ugu healthysan ayaan wax yar ka sheekeyneynaa. Iisoo dhawaada, maasha Allah. Sidii caadada noo aheyd, gabaray ama maaragtay qofka raba inuu isnafaqeeyo oo fitamiinadiisa inuu ilaalisho rabow, subaxdii markaad soo kacdid koob biyaha kulul ayaad cabaysaa. Qureecdaadu ha u badato inaad ku qureecatid subax uun, mar kasta uun, subax kasta ma noqonayso, laakiin subax subaxyada kamida waxaad ku qureecanaysaa. Halkan waxaa ku jira waa boorash ama maaragtay shurbad saa u taqaanidba, boorash aan moos. Waxaa dusha looga daray moos, blueberry iyo raspberry, ilmo berry oo laba ah, waa blueberry iyo raspberry. Waa raspberryga waxaa lagu jarjaray, waa jarjaran yahay, maadaama xoogaa maaragtay wuxuu leeyahay miro miro yaro laga yaabo dadka ilkahooda kala fog inuu ilkaha ka galo, marka waa la jarjaraa. Aan boorashka markaad karinaysid waa inaadan biyo biyo ka dhigin, waa inaad yaro adkaydid sida maarata soortoo kale. Biyo yar iyo wax yar oo caanahaad ku karinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wuxuu noqonayaa maasha Allah. Marka waxaa lagaa rabaa maaragtay inaad qureecdaada ilaalidid, cuntada aad ilaalisid. Caafimaad oo dhan cuntada ayuu ku jiraa. Qudaarta dusha uga dar, saddex noocaad ku darta hadda: blueberry, raspberry iyo banana. Xabad bananaha saas ugu jarjaraysaa, caano yaro dhaaya ayaa dusha uga daree. Waxaan ku yiri saasaad ku cunaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa markaa u dhamaysatid, fitamiinadaada, vitamin D iyo xabad calcium iyo xabad vitamin D ah ayaad isku tuuraysaa, maasha Allah, ayaa kaa fiican. Koob biyana waa ka daba cabaysaa si cuntadu kaaga degto, ama half koob biyo ah. Marka sidaan ha loo qureecdo. Aan rooti ismarisa iyo maaragtay cornflakes qalalan iyo maaragtay is not necessary. Saan ha loo qureecdo, qureec nafaqa leh ha la cuno. Waa in qureecdaadu saas midabo badan ay u leedahay: caddaan, maaragtay black, red. Maasha Allah, sida u qurux badanta soo ma jeedid? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wareer isku arki maydid, tabar yari isku arki maydid. Waxa weeye fitamiinadaada koray usoo kacayaan. Raspberryga iyo blueberryga aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin, weliba qofka dumar ugu fiican yihiin. Hooyada umusha ah waxaa la rabaa sidaan inay u qureecato. Ma ahan maaragtay wax uun boorash iska qalalan looma baahna. Boorashka adkeey. Markaad adkeydid, qudaartan dusha uga dar. Wax ay doonay lama arko. Soo iibso qudaarta, in yar saa u biyo raaci. Markaad biyo raacidid, boorashoo diyaar ku ah dusha uga dar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa iskugu borgooso, caano yar baad dusha uga daraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaa ka wanaagsan. Aan apple haddaad haysatay, xabad apple ah oo qeybta weliba greenka ah, appleka greenka aad iyo aad buu u fiican yahay, oo aad yaryaryada dusha uga dari kartaa. Waxaad ka badbaadaysaa inaad warwareertid, inaad tabaryari dareentid, in lafaha iyo jirku ku xanuunaan. Waxaan haddana koroonaha iyo fayrasyadaan socdana waad ka badbaadaya Ilaahay idankiis, waayo cunto nafaqa laad cuntay, jirkaaga wuxuu helayaa difaac. Marka si jirkaagu difaac u helo, waa inaad wax wanaagsan waa inaad jirkaaga siidaa, cunto wanaagsan waa inaad isku ogaataa. Saan markaad u qureecatid ilaa aad qadada ka gaaraysid, wax ka dhexeeya ha cunin, biyo le cab. Ugu yaraan cuntadan waa inaad ku joogtaa 4 saac, waa inaad waxba cunin. Jirkaaga waa inay la qabatinto. Saan markaad cunaysid oo maaragtay intaad qaadada afka gelidid, isla markaaba ha sii daynin. Waa inaad ilkaha waa inaad ku shiidaa cuntada, ilkaha ku baabi'daa. Yaa boorashka ha iska badin, maadaama qudaarta maasha Allah ay tahay. Ugu yaraan boorashka laba qaadaba ka dhig, maasha Allah, ama saddex qaado, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Fitamiinadiina kor usoo qaada. Fitamiin xumada xitaa sonkorta dadka ku dhufata. Fitamiin xumada viruska ayaa kusoo rida kara. Fitamiin xumada, maaragtay, waxaa kugu dhici karaa, ii sheeg, raalli ahaada, waxaa kugu dhici karaa in calciumkaaga hoos u dhaco, in, maaragtay, maxaad tiraahday, jirkaagu isbedelo, inaad adiga kale nuuc nuuc kaleba inaad noqotidba. Marka subax markaa sidaan aad u cuntid, subaxda kale haddana waa inaad ka gedidaa. Mooska waa important. Subax kasta haddaa awoodi kartid, xabad moosa qudaartaada ku dar. Waa kana nooc kale. Subaxdii hore sidii aan kusoo tusaad u qureecatay, haddana maxay tahay? Waa Weetabix, xabad moosa iyo blueberry baad ku daraysaa. Maasha Allah. Qudaarta waxaa dhici karta bini aadan hataa inay kaa dhammaato oo raspberry iyo, maaragtay, iyo apple iyo aadan haysanin. Wixii aad haysatay ku darso. Waxaad haysataa, laakiin Weetabix soo taagan ha cunin. Malab yaraad ku dhibcine. Caanaha marka hore filfil baad ku karkarinaysaa. Caanihii oo karkarayo, filfishi aad ugu karkartay ayaad, maaragtay, ku daraysaa Weetabixkii. Markay caanihii iyo Weetabixkii si fiican isku galaan, ayaad qudaartan oo kuu diyaarsan, Weetabix baalka ahaa, blueberrygii iyo banaanihii ayaad dusha uga daraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasa waxaan ku iri, kaale iska arag. Waa inaad iliga aad qudaarta blueberryga iyo mooska aad iligaha aada ugu jijibidaa, sidii wax la shiida camal oo kale. Ma ujeedaa? Marka hore maxaan kusoo tusa? Boorash iyo raspberry iyo blueberry iyo moos, afar nooc. Haddana maxay tahay? Subaxdii ku xigta maxaad ku qoreecane? Weetabix, moos ama muus waxaa u taqaanidba, ama banana iyo baalka ahaa blueberry. Blueberryga aad iyo aad u fiican yahay, indhahu u fiican yahay, maskaxdu u fiican yahay, dhiigga ayuu soo celiyaa, tabaryarida la dagaalamaa, fitamiinada kor u qaadaa, difaaca jirka wuu siyaadiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adkaysimo ayuu leeyahay oo baahi ku qaban mayso. Baalkaas aad moodayd mirihii xamurkii, xamur baan dhihi jirnay, miro saa u ego Soomaaliya ka bixi jiray. Marka walaalayaalow, cuntadiina wax ka bedel. Waxaa dhici karta xabad moosoo xagga kuu taala inaad laba xaba Weetabix qoysatid oo aadan waxba qudaar ku darin. Ku dar apple hadduu ku yaalla, mayr, jarjar, dhexda ka bixi miraha ku jira, yaryareey, jag jag, hal mar maarata shox korka uga sii, khalaas. Marka hore laakiin caanaha iyo Weetabixka, caanihii oo karkara inaad Weetabix ku dartid aad markaas qudaartu waa inay u dambeydo, because qudaartii inaad caano kulul kusii dartid xoogaa waa yara ma fiicna. Qudaartii marka sidaa dusha uga saaran waa inay calooshaada ku kulmaan, iligana aad ku ridqido oo iliga aad ku shiidid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxda ma ujeedaa? Raspberry iyo waxaa ka maqan iyo ii sheeg iyo kii kale yaa. Marka mooska moosku aada u fiican yahay. Indhahaaga xitaa waxaan kuri fuul aragtidaada kor u kacaysaa. Dad baa galaasyo ka daba cararaya. Galaasyada uma baahnid. Haddaad subax kasta saan u qureecatid, uma baahnid galaasyo. Yaa anaa ku iri, waa ogaa doontaa. Subax saan u qureeco, subax kale ka gedi, subax kale ka gedi, mar apple ku dar, mar wax kale ku dar, mar lows ku dar. Maasha Allah, ma ujeedaa? Waa kaa kii horaa laynii soo ceshay, waa picturekii hore. Maasha Allah. Marka walaalayaal, Ilaah idinku dhaarshay, walaalayaaloo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhahaya sariirta kama kici karnow, intaada sariirta ku uruurin, isnafaqee, kor usoo qaad fitamiinadaada, fitamiinadaada kor usoo qaad. Aan maaragtay calciumkaaga iyo vitamin D-gaaga iyo vitamin D-ga qoraxda laga hela, laakiin waxaad ogaataa fitamiino badan baa jira oo isku xirxiran oo mid hadduu hoos u dhaco inta kaleo dhan hoos u dhacayso. Marka waxa aad cunaysid fitamiinna ma ka helee waa inaad tiraahdaa. Marka qudradda keligeed, fruit keliyan meel la fadhiisanoo cunayaa ma fiicna.
Waayo sonkor natural uu leeyahay, waxaa dhici karta in sonkor aad ka qaadid. Marka lama cuno, maxaad tiraahday, fruit keliya. Fruitka cuntada ku dar, wax kale ku dhex shid, vegetable ku dhex shid, aan qureecda sidaan ugu darso. Fruitkina waad cunta, keligiisna ma ahan, oo boorashaa ku jira, Weetabixaa ku jira, yaa xitaa cornflakeska ku dar. Laakiin marka hore caanaha kulul ha ka hormaraan qudaarta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka isnafaqay gabaray, isnafaqay. Gabdhaha isma nafaqeeyaan, dadkan odagay nafaqaydaa, caruurtay nafaqaysaa. Yaa qof weyn hadduu kuu joogo, sodohdaa waayeela, sodogaa waayeela, hooyadaa, ayeydaa, aabbaha, qof un waayeela hadduu kuu joogo oo marti kuu ah ama aad gacanta ku haysid, fadlan sidaanoo kale quraacda ugu samey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Share gareeya, asxaabta maarata u gudbiya. Waxaan idinka codsanayaa subscribe-kana ii saara. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aragtida.